Mayno annagu dooni mayno, annagu dooni mayno, dooni mayno, annagu dooni mayno, annagu dooni mayno, dooni mayno, annagu dooni mayno.
Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhinta nuqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey wixii gantaalkaa soo dirsatay, sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay.
Waxaanu halka fariinu marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matelaa. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa.
Arrintaasna runtii annagu aad baan uga xunnahay. Ninka nabadoonkaa la dilay, Cumar Cabdi Ibraahim, aad baan uga xunnahay.
Mana doonano Puntland, ma doonano Puntland. Maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 15-ka Sebteembar sanadka 2025. Magaalooyinka Badhan iyo sidoo kale Ceelbuh waa la gubay calankii Puntland. Sidoo kalena qof kasta oo Puntland xiriir la leh waxaa loogu baaqay in uu dadkiisa dhinac ka raaco ama isaga baxo deegaanka.
Hadda waxaa jira dad u jooga oo la yidhaahdo oo madax u ah oo weliba annaga naga dhashay. Kuwaas waxaanu leenahay saacaddaa laga bilaabo haddaynaan ina hebel iyo ina hebel noqon, naga mid miihin. Dagaalka ugu horreeya iyaga waa in lagu bilaabo. Badhan bay joogaan, waa in dagaalka ugu horreeya guryahooda lagu bilaabo. Waa in maanta la gubo, waa in aan loo aabba yeelin oo la oran aduu kula dhashay iyo aduu wax kula yahay midna waa inaan la oran. Waa inay noqdaan ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel iyo kuwa annaga nala dhashay waa inay noqdaan hadda.
Shacabka Baran iyo Ceel Buux oo dalbanayo cadaaladda, iyadoo maamulka Puntlandna uu muddo dheer aamuskii ku raagay, xilli 48 saacadood kadib aysan jirin dowlad shisheeye oo sheegata duqeyntii ka dhacday Jicaanyo. Barnaamijkana waxaan idinkula wadaagi doonaa intaan kala maqnayn maxaan soo ururiyey, goobihii duqeymuhu ka dhacdeen maxaan ugu tagnay. Waxaan idinla wadaagi doonaa mid ka mida gantaaladii la riday haraadigooda oo magaciisa iyo qiimihiisuba ay yihiin kayru macquul. Sida oo kalena waxay meesha ka saaraysaa doodii ahayd qarax ayaa Boosaaso gaariga looga soo xiray ama Ceel buu dad joogaa qarax gaariga ku xigay, halkaasaa lagu qarxiyey dadkaas oo marin habaabinayay doodii ahayd in la duqeeyey nabadoonka. Gantaalkaasi magaciisa, dowladaha isticmaala iyo tuunka ugu badan labada dowladood ee xilligan laga qabo. Arninka Siciidani nasiib xumaa, arninku ma agoon buu caanahooda cabay. Ninka xaggee balaayadu ka haysataa? Ninka xaggee laga tumaya? Waxaan maqli jiray nin Ilaahay tumaya bugtiisa lama maqlo. Siciidani siyaasad xumo iyo wejigabax iyo ceeb ayuu kala kulmay gobolka Sool oo Harti difaacay, isaga oo markaasi ka faa'iideysan karayna. Waxay kaliftay in shakhsiyaad kale iyo siyaasiyiin kale ay ka faa'iideystaan, bannaan cidlo ahna laga taago gobolkii Sanaag oo muddooyinkii ugu dambeeyey uu islahaa wax dhay 27 sano booga ay dadkaasi qabeen. Degmooyin uu magacaabay, dhowaan uu rabay inuu ciidamadaasi qarameeyo, Imaaraadka ku xiro, macdanta gobolkaasi taala la baxo. Ninkii odayga ahaa gantaalkaana fashilinaya, wuxuuna soo gabagabaynayaa oo banaanka keenay in xataa kuwii taageersanaa ee Warsangelay ay hadda ka hor imaadaan. Ninkii ugu dhowaa Siciidani ninkan la dilay nabadoonka abuu ahaa, walaalkiisna wuxuu ahaa kastamka canshuuraha gobolka u qaabilsanaa Cali Cabdi. Xalay banaankaasuu ka istaagay. Waa ninkan sawirka kula jira madaxweyne Deni. Aniga waxay la tahay dembiyada uu ninkan faraha kula jiro ee uu oo hagardaamooyinka uu qarinayo baa sabab u ah. Madaxda Soomaalidu kulli dembiye waa galaan, laakiinse Siciidani waxbaa u dheer, cuqubo baa haysata si dhiibli ah uu faraha ugula jiro, ummadda Puntland uu ka qarinayo, hagardaamo uu ummadda reer Puntland ka qarinayo baa haysata. Marka taasaa sabab u ah in mataqaanaa uu fashil ku dambeeyo qorshe kastoo damco iyo xarig kastoo uu xiro waa furmaya. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo sheergareeya. Intaana idinla wadaagin xogta iyo baaritaanada dambe ee aan soo ogaaday, macluumaadka aan soo dhiraandhiriyey, mataqaanaa gantaaladii aan soo ogaanay magacyadooda, haraadigii qalabkii birtii cuslayd waa qalab qiimo sare leh, ma adeegsan karaan kooxa mucaarad ah Iyo doodaha mucaaradka oo aanu jebin doono. Haddaba bal waxaad ila aragtaan waxaa ka soconaya Baran, shacabkii oo hubkooda qaatay, hanjabaadlo la diray, calankii Puntland oo la gubay iyo sawirkii Siciid Deni oo la jarjaray, calaamad isku tilaabaa la saaray. Ila arka.
Marka dowladda Puntland haddii ay ka hadli weyday, waxaanu ka codsanaynaa dowladda federaalka inay arrintaa ka hadasho. Diyaaradaha dilay si saddex gantaal baa ku dhacay. Marka aad baan uga xunnahay. Ha la hadlo, yaa la aamusin. Nafta mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa, naftu mar bay tagtaa. Naftiinna iyo cirdigiinna iyo maalkiinnuba waxay ku jiraan amnigiina gobol.
Kamana seexanayno, kamana tegayno ilaa aanu ninkaa hawshiisa ilaa aanu ka soo horka wareegno. Seexan mayno, ma seexanayno ilaa aanu ka soo horka wareegno. Meeluu noogu caddaado ma seexanayno, mana jiibsanayno, mana tegayno meeluna noogu caddaado.
Waa shacabka ee magaalada Baran. Waxaanu ka mudaharaadeynaa sida ku dhacday maxruumkeena Cumar Cabdilaahi Cabdi Ibraahim. Aan ka mudaharaadno, aad iyo aad aan uga dhiidhino arrinna kani. Arrin laga seexan karo maaha, waxa weeye mid laga jibsan karana maaha. Arrinka aad iyo aad iyo aad iyo aad qalbiga inoo ka taabtay, aad iyo aad iyo aad ha looga kaco, ha looga mudaharaado.
Gantaaladii loo u isticmaalayay Daacishta uu nala dhacay oo isimadayani la dhacay, weli xilligaana waa meel kagama kuma caddayn. Waa ka xunnahay, waa ka soo horjeednaa.
Mana rabno.
Mana doonayno Dani.
Mana doonayno.
Halka waxaan fariin u marinayaa nimanka Puntland. Waxaan halka fariin u marinayaa nimanka Puntland xilalka nooga haya oo noo jooga oo nagu matela. Taasaa idiin dambaysa, saasaa gantaal laydinla dhacayaa. Waxaan leeyahay ha laga dhidhiyo, ha laga kaco. Suldaankayana Siciid Cabdisalaan intuu u sarreeyo, waxaan leeyahay hawshaa ha laga dhidhiyo, ha laga dhidhiyo. Haddaan laga dhidhiyin.
Waxaa la yidhi lo'du marka macasha la gooyo ma ogaato ilaa iyo xidid masaxeedka la gooyo. Warsangeliga fadhiya oo hurda, waxaan leeyahay hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca, ka kaca, hurdada ka kaca. Waxa weeye wax la eegan karo maaha, mana yeelayno. Wax la eegan karo maaha, umana dulqaadanayno. Waxa weeye uma dulqaadanayno, mana eegan karno in cuqaasheenni maanta halkaa gantaal lala dhaco. Cidda ka dambaysana waa la og yahay. Waxba Daniyuuna carrakaawo noo faahfaarin. Annagu waxa weeye hadduu isleeyahay carrakaawadana wax u taraysaa oo maxaan ku idhaahdaayey wadda u noqonaysa, war carrakaawada weligiiba Puntlanday waa faahfaaran jirteen. Annaga carrakaaba waxba na taray mayso. Waxa weeye nagula dili maayo, siyaasad nalagu dili maayo. Waxa weeye maanta waannu soo jeednaa, ma hurudno, waannu soo jeednaa, yar iyo weyn, dhallinyar, cuqaal, dumar, intayadu mudaharaad waxaan uga soo jeednaa, meel baan uga soo wada jeednaa. Mana doonayno Puntland, ma doonayno Puntland. Maxaad tidhahdeen? Maxaad tidhahdeen Puntland? Maxaad tidhahdeen? Ma doonayno, ma doonayno, umana dulqaadanayno, uma dulqaadanayno, uma dulqaadanayno inay cuqaashayga waxa weeye ay gantaal ku layso. U dulqaadan mayso. Waxa weeye Deni waa inuu keenaa degdeg, waa inuu u keenaa wixii ka dambeeyey. Waxa weeye wixii ka dambeeyey Puntland unbaa laga maamulaa. Wixii ka dambeeyey hawshan diyaaradda waa inuu degdeg u keenaa.
Laakiin nin islaama oo qof islaama oo saddex gantaal lala dhaco waligayna maana arag. Xamar baan ku dhalanay, wax gantaal lala dhaco ma gaala, ma kiristaana? Maxaa lala dhacayaa gantaalka? Nin dhinta nuqaashiisii oo eeganaya, maxaa gantaalka lala dhacaya? Dariyo adaa ka dambeeyey. Wixii gantaalkaa soo dirsatay sida ugu dhaqsiyaha badan u keen dadka.
Haddaba tani qof kasta oo Dani uga soo horjeeday gobolka Sanaag fursad bay u tahay. Abwaanka Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka oo la meeluu gobolka Sanaag ka soo galo, maantii fursaddaanu haystaa waa dahabi, lamaba helaba ayaa helaba. Waxaan leeyahay iska khasaarin, ka faa'iidayso, axsaan cidna ha u samayn. Shalay Siciid Deni markaad Ceel buu timid ma asxaan buu kuu sameeyey? Ninkan hadda la dilay ee nabadoonka ah buu kuu adeegsaday, raggii kaa saaray weeye. Ka faa'iidaysa saad ku kasban lahayd dadkaas. Warbaahin u dir meesha, banaanbaxyo samee, kacdoomo samee, kici dadka, kici, kici dadka. Waa fursad dahabi ah wey. Intay Dani aamusan yahay oo Puntland aamusan tahay, adaa la rabaa inaad faa'iidaystid. Waxaa ku haysata fursaddii, waxaad haysataa ugu dambaysay baad haysataa. Abwaanku waxaa laga kaxaystay isimadii. Sida Soomaalida dhaqankeedu yahayna shacabku isimada ixtiraamaan. Warsangeli isagoo ixtiraamaya Suldaan Siciid ayay aqbaleen Dani. Laakiinse waxaa meesha taallo, war xataa haddii la taageeray Dani, dadkii taageersanaabaa duqeyn lagu dilay, taas oo siinaysa fursad abwaanka iyo raggiisa.
Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, wuxuu sheegay markii saa duqeyntu u dhacday in la baarayo. Waxaan kugula talin lahaa anigu, haddaad tale iga qaadanaysid, fursaddan maanta aad haysatid ma ahan mid ku soo maraysa mar dambe. Isbuucan gudihiisa haddaadan kacdoonkaas ka faa'iidaysan oo saraakiisha Puntland ee gobolka aysan kuu soo goosan oo aadan ballanqaad u samayn oo aadan meeshaas tegin, isbuuc kadib waxaa laga yaabaa inay taliska Afrika oo Imaaraadka hadlaan. Fursad ma helaysid. Waxaan kugula talin lahaa markay ka faa'iidaysa arrintan. Arrintan hee ka faa'iidayso. Puntland waa la taliyey, aniga talooyin baan siiyey, iyadaa ka jawaabi weyday, iyadaa ka hadli weyday. Waa inaan marka qolyaha kalena anagu maadaama dhexdhexaadnay aan talooyin siino. Ka faa'iidayso, abaabul samee, kacdoon samee, sida hadda aad wax ku wadid kuwad, warbaahinta gal, mataqaana u yeer dadka odayaasha bahalkiye. Waa in la weeraray ciidamada mataqa ii sheeg shakhsiyaadka siyaasiyiinta ee Puntland gobolka taageersan. Waa in meel looga dadka isku dubo, kacdoonka shacabka ka dhex raac, tuba raac. Dowladaha, dowladda federaalka Soomaaliya waa inay guddi madax bannaan aad hadda dhahdid hawshaasaan qabanaynayo, baaris baan sameynaynaa. Dowladaha mataqaanaa ee caalamka ee Puntland ee federaalka taageera sida Turkiga iyo Shiinaha waa in meesha la keeno, waa in laga faa'iidaysta arrinta. Waa waxaad raadinaysay weye. Laakiinse haddaad indha biyo noqotid, meel iska taagnaatid, Laascaanood qol ku jirtid, waxba kuma tarayso. Fursadan aad haysatidna mar dambe kuma soo marayso. Taas halkaas indhig, waa dahabi. Aamusnaanta dheer weeye waxaa keenaysa dhibta. Maalintiin aniga waan ka hadlay, tolow way maqlaysa. Maxaan idhi? Mar kastoo Puntland sii aamusnaato, dadku waxay rumaysanayaan tuhunka jira ee lagu eedeynayo Deni, gacantiisana way ka baxaysaa. Wixii qabsaday Somaliland, maxaa qabsaday Somaliland? Gobolka soo qabsaday, war qof ma soo qabanayso oo hadalka ma bixinayso. Waxaan la aqoon baa dilay, kooxaha haybtooda aan la garanayn baa dilay, ma lagu jiraya? Wixii lookeyto baa ka raacay. Denina waa sidoo kale. Soo maamulka adigu ma sheeganaysa? Soo adigu deegaanka adigu kaama tirsanaya? Maxaad la aamusanta haddaadan ogeyn oo aysan cidna kaala tashan? Cambaaree ciddii duqeynta geysata, cambaare, qoraal soo saar, xataa waa raganimo. Waxaan cambaaraynaynaa dheh, afkii oo juuqda galay shub. Maxay uga aamusantahay Puntland? Anaa idin sheegayo, waa laba midkood. Way og tahay meesha cidda duqeynta geysatay oo iyadaa la soo maray, ama ma ogo oo waxay ka cabsi qabtaa in ay isku dhacaan cid iyada heshiisya qarsoodii la gashay, sida Imaaraadka oo hadda loo badinayo inuu duqeynta geystay, ama Maraykanka oo ay isleedahay ha ka hor dhicin. Adigu markay ma Maraykan iyo Imaaraad ba ixtiraamaysaa? Dadka adigu aad maamushid ma ixtiraamaysid miya? Deegaanka adigu ma lihid miya? Haddii Maraykan iyo adiga iyo Imaaraad ku ixtiraami waayeen oo adiga xogta kula wadaagi waayeen oo deegaankaagii dad ku dileen, see ku ixtiraamaysa adigu? Waxaasi waa maan guracan iyo garasho jaan. Puntland waxay ahayd haddaan lagala tashan oo madaxweyne Deni uu daacad yahay oo uusan ogeyn inuu cambaareeyo, warqad soo saaro. Afkiibaa juuqda gala shub, taasaa baasiin kusii shubaysa dadka. Doodihii dadkii taageersanaa Puntland iyo Siciid Deni waxay dhaheen laba qodob. Nabadoonka waa la qarxiyey bay dheheen oo qarax baa looga soo xiray Baran. Sidoo kalena waxay leeyihiin duqeyntan waxaa geystay dad raba inay Puntland iyo Warsangeli iska hor keenaan ama Siciidan iyo Warsangeli. Doodoodii way jaban tahay. Horta gantaalkii waan soo helnay xogtiisii, haraadigiisii. Birtan qoraalka ku qoran fiirsan. Weydka waa 55 kilogram, 115 lb. Waa haraadiga gantaalka loo yaqaano. Waa kana magaciisa, waxaa la yidhahdaa gantaalka AGM 114 Hellfire. Laba qofaa loogu talagalay inay qaadaan, sida askarta Maraykanka oo qaadaya ujeedaan. Qiimihiisu waa 117,000 oo dollarka Maraykanka. Maraykanka ikhtiraacay. Waxaa loogu talagalay in laga rido marka badda joogo, diyaaradaha helicopteriska ama droniska. Si gaar ahna waxaa loogu talagalay ama loo adeegsadaa shakhsiyaad bartilmaameed ah, guri wax ku jiraan, shakhsi la doonayo, gaari shakhsi ku jiro, si uusan saameyn ugu yeelan dadka kale ee deegaanka. Intaas macnahay lagu ridayo u bartilmaameysanaya, meel ka baxsan ma dilayo. Waa qodob. Maraykanku waa iibiyey, wadamada Carabta waa ka iibiyey, Imaaraadka waa laga iibiyey, 4000 oo xabo ayaa laga iibiyey 2016. Sacuudigana waa laga iibiyey, wuxuu ku galay dagaalkii Yemen. Waxaa halkaa ka muuqata marka Weerarkan in dowladda qarash badan ay abaabuleen oo aysan ahayn qarax dhulka la dhigay ama miino meel ka kacday ee haraadiga birtiiba lahayo waa tanaaba, gantaalka lidina waa kanaa AGM 114 Hellfire wey. Qiimihiisaan idinla wadaagay. Yaa adeegsan kara marka? Maraykanka iyo Imaaraadka. Imaaraadka 4000 oo xabuu haysta, Maraykankuna isagaaba sameeyeyba. Wax waran ma ka soo saareen? Maya. Marka ma dil siyaasadeed ba, ma dil qorshaysan ba, ma dil shirqool ba? Maya, waa saasay noqon kartaa. Maxaa Puntland aamusiyey marka haddaysan ogeyn? Ilaan miino ma aha la qarxiyey, bumbo meel la dhigay ma aha, waa gantaal cirka laga soo gabay oo diyaarada duqeyn geysteen. Haddii aadan ogeyn oo ay dowladda federaalku geysatay ama cid kale geysatay, maa hadashi? Maxaad la aamusan tahay? Ilaan adigu Soomaalida dhin dowladda federaalka xiriirkan u jirnay, haddaan adiga lagula tashan ama mataqaanaa shakhsigan la raadinayo waa argagixiso aha oo la duqeeyey, maxaad u soo qaban weyday? Yaa bartilmaameedsaday shakhsiga? Wax dooda dadkaas uma hayo, aan hal dooda aan u hayo ma jiraan. Puntland way soo qaban kartaa hadduu argagixiso ahaa. Haddii Puntland lagala tashalay duqeynta 48 saacadood, maxay u hadli weyday? Waa idiin sheegayaa, mar kasta oo Puntland aamusnaato fursad bay u tahay cid kasta oo Deni ka soo horjeedo, fursad bay u tahay. Anigu talooyin waan siiyey, weliba annagoo mataqaana dhaliilna fikradaha Deni baan sheegnay. Waxaan u sheegnay inay baaritaana mataqaana madax bannaan sameeyaan. Askar Imaaraadka baa loo soo diray meesha oo askarta Imaaraadku taageera, afkii baa juuqda gayo, ma hadlayso. Markaas aamuskaas ku jir, Siciidani, aamuskaas isaga jiraa, halkaaga iska aamusno, iska aamusno. Ragga kalena waxaan leeyahay shaqadiina wata, qab caba shaqadiina, caba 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 shaqadiina aan leeyahay. Ninkaas horta gantaalkaas waa saas wey, xogtiisana waa saas weye, haraadigiisina waa la helay. Hebel maxaa lagu daba joogay? Ma argagixisuu ahaa? Ma bahalkiibuu ahaa? Mas-uuliyadda deegaanka waxaa iskale Puntland, maamulka iskale. Adigu dadka xogta sii, adigu maxaa u aamusan tahay? Adigu mas-uuliyadda deegaanka Soomaadan sheegan, adigu Soomaadan anu iga tirsan yahay. Dadkii waa kuwaas leh haddaan Puntland taageerno oo xataa kuwii taageersanaa Puntland mataqaanaa ay la dilayo, yay tahay cidda kaloo xigi karto? Nabadoonka Puntland buu taageersanaa la dilay. Maxaa shakhsiyaadka idinka idin taageersanaa loo dilay? Dadku waxay rumaysanayaan dooda sheegaysa in Imaaraad dilay ninkaana uu ka hor imaaday macdantii gobolka Sanaag uu Deni kala bixi lahaa. Taasay rumaysanayaan. Waayo adaa dadka wax u sheegi waayey, adaa aamusay. Aamuskaagu marka muxuu ka dhigan yahay? Waa laba midkood: inaad og tahay waxa oo mataqaanay shirqoolka adigu abaabushay, labo, iyo inaad ka baqaysid cidda ninkan dishay oo xiriir kala dhexeeyo. Markaas dadku soo isma oranayaan oo haddii aanan dabaanad haysan maxaan Puntland ugu jirnaa? Soo inaan madax bannaanaana ma ah siday hadda ku dhawaaqayaan? Madax meel ka koreeya la salaax male. Puntland iyadaa dhowaan degmooyin u magacowday, iyadaa isimadeeda la kulmasay, nabadoonkan la dilay iyadaa la kulantay, dowladda federaalka iyadaa tiri xiriirkan u jarnay. Wax dooda uma hayo dadkaas, wax qiil ah uma hayno. Dadka rabaa inay Siciidan iyo Puntland sii difaacaan intaan in ka badan, wax qiila uma hayno annaga ka warbaahin ahaan. Waa fashilan yihiin. Ay tabtii Somaliland weeye mataqaana Laascanood ku haysay, aakhirkiina Somaliland soo wada baxday oo shacabkii ay leynaysay ay duqaysay oo gantaale la dhacday magaaladii, cisbitaaladii burburisay. Siciid Deni markay reer Baran iyo Dhahar ma duqaynaya iyo reer Sare, ilaan ayahooday u tashanayaan. Hadday hadda kacdoomadan sii wadan ay dhahaan ayaga iyagaan ka tashananaya naga baxo, ma duqaynayaa? O mar kasta uu tallaabo qaldan qaado waa guul bay u tahay halganka dadkan ay ku jiraan ama dadka diidan waxay rabaan buu shidaal kusii shubaya. Af ma lihid kacdoonka joojiya dadka ku dhahay, ma dhihi kartid dadka kacdoonka joojiya. Kacdoonka aan joojina caddayna sii dhiirga iyagu haadir ma ahan baa ku hortaalahaye. Halkaagaas ku jir, gurigaagaas ku jir, go'doonkagaas ku jir, siyaasad xumadaas ku jir, tala xumadaadaas ku jir, mataqaanaaye halkaagaas ku jir. Maya, hadda bilaayo bilaa balaayo kala duqaysay, bilaa balaayo oo hadday balaayo kala duqaysay, waxaad xaq u leedahay shuruucda caalamiga inaad baaritaan caalami ah dalbatid. Maad dalbatid, maad hadashid dadka adigu maxaad haddaadan dadka difaaci karin oo aadan u dhiidhin karin, maxaad maamul ugu tahay? Dee ha tashadaan dee. Maxaad ka baqaysaa? Maxaa afka maxaa la aamustay? Ilaan markay shimbir ku dhuusta meesha waad hadashaa.
Markay Waqooyi Bari soo farageliso, waa isagii Dan inta tuutaha soo xirtay lahaa maamulka Waqooyi Bari goboladaas inay Puntland yihiin waxaa caddayn u ah doorashadii ka dhacday. Saasaad u lahayd markay dadku soo faragelinayeen. Hadda maxaa afkii juuqda kuu gabay? Ama waad og tahay ama cidda duqaysay baad xiriir la leedahay oo ka baqaysaa. Ha, warku inuu cadaya baa fiican, in la muluq muluqlaya ma aha. Marka ninkaas caano agoon caanaheedu cabay, cuqubaana haysata, masiibaana haysata, xariguu xirana waa furmaya. Dhibtuna wax kale ma aha, jariimooyinka uu ka shaqeynayo wey, dembiyada uu ka shaqeynayo wey. Xataa Xasan Shiikh baa dhaama isaga. Se Xasan Sheikh inuu wax boobo, hooyo masaakiina uu dhaco, qabuuro fagto baa laga yaabaa. Kama shaqeeyo shirqool dad lagu dulmiyo, kama shaqeeyo heshiisyo qarsoodi ahna ma galo. Laakiinse ninkan isagoo maamul goboleed ah buu wuxuu gelaya heshiisyo balaayiin doolar ku kacayaan oo ummaddii reer Puntland ka qatan tahay, cidnana uusan ogeysiinayn. Jariimooyin buu gelayaa, dilal shirqoollo dil buu geysanaya. Taasi waxay keenaysaa in ummaddu mataqaanaayay Ilaahay kaa qabto oo xarigaad xirtidba uu kaa furmo, xaqiiqada rasmiga ah. Markay doodahaas waa iska jaban yihiin. Gacanta sare hadda waxaa iskale dadka kacdoonka wada. Puntland waxay soo rogaal celin kartaa mar kastoo ay hadasho oo ay caddaynta keento, laakiinse keligiis buu ahaa, waan ka tacsiyadaynaya, meesha ma qabataa. Mar kastoo ay Puntland sii aamusnaatana gacanteedu kasii baxaya gobolka. Waa xaqiiqada rasmiga ah. Awal lacaga badan kuma taagnayn. Marka fursadaas waxay u furan tahay maanta oo dahabi u tahay Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo raggiisa bay dahabi u tahay. Mataqaanaa inay raggaas halkaas isugu biyo shubtaanna bay noqon kartaa. Adaa marka lagaa rabaa si aad ku difaaci lahayd dadka, adaa lagaa rabaa saa dadka u kasban lahayd, adaa lagaa rabaa sida dadka lagugu diray mataqaanaa ama lagugu dirayo ama mataqaanaa dadka kale oo danaha kale leh ay kugu dirayaan aad u kasban lahayd. Dowladnimadu waa shacabka. Shacabka haddaad dayacdid, adigiina waa ka baxaysaa meesha. Shacabka waxay dareemayaan in la dayacay. Markay waxaan leenahay Deni iyo kooxdiisa qiil uma hayno. Ilaahayna wuxuu fashilanayaa jariimooyinkooda iyo hagardaamadooda. Aad baan idin salaamaya.